Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada qaybtii toddobaad soo koobidda taxanihii Amantes del Desierto, Alxub fi Saxaara, Soomaalidana ay u yaqaanaan Barbara Santana. Qaybtii lixaad wuxuu ku soo dhammaaday Andres Bustamante iyo Barbara Santana iyagoo wada fadhiya islamarkaana wada sheekaysanaya, kadib markii Andres uu u daaweynayay Barbara faraskeeda Picasso uu xanuunsanayay. Ku soo dhowaada qaybta toddobaad oo xiise gaara leh. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla kulankii Barbara iyo Andres. Way wada fadhiyaan, wayna wada sheekaysanayaan. Wada sheekaysigan wuxuu u muuqdaa mid isbarasho iyo isxoguraysi ah. Andres Bustamantena wuxuu aad u danaynayaa inuu gabadhan wax badan ku ogaado. Wuxuu leeyahay, "Kaala fiiri bal hadda, wadna garaaca Picasso waa sidee?" Way fiirinaysaa, waxayna leedahay, "Hadda wuu soo hagaagayaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Si fiican u fiiri bal hadda, xaalkiis wuu soo hagaagayaa, si fiican u saar gacanta." Iyadana waxay leedahay, "Haa, waan dareemayaa, wuu soo hagaagayaa xaalkiisa." Way is eegayaan indho kala gacayle weliba. Isoo dhawaashahooda wuxuu muujinayaa inay dareen isku hayaan, si dareenna isku eegayaan, indho jacayl ayay isku eegayaan. Aad u jecel yahay gabadha, iyadana sidoo kale, laakiin waa la kala baqayaa oo laiskuma sheegayo. Ku soo laabanno guriga Thomas. Hooyada Thomas waatan, waxaa imaanaya meesha shaqaalaha, waxaana leedahay, "Adigoo wasaq badan, maxaa ku soo geliya gurigayga? Maxaad u baahan tahay?" Isagana wuxuu leeyahay, "Akhbaaraan ku wadaa, ii sheeglad akhbaarta ay wad maxay tahay?" Wuxuu leeyahay, "Ninkaaga meel ayaa ku qarxday, isagana wuu xanuunsan yahay." See suurgal ku tahay? Wuxuu leeyahay, waxaa ku soo duntay ama ku qarxday buurta la qodayey, xaalkiisana wuu xun yahay. Aaday u qaylinaysaa. Isagana wuxuu ku adkaysanayaa inay dhabta arrintan oo u baahan yahay ninkeeda caawinaad. Hadday garowsatay, wayna oynaysaa, iyadoo ku oynaysaa, "Hadda xaalkiisa waa sidee? Intee ayuu joogaa?" Way naxsan tahay. Waxaan ku soo laabanaynaa Barbara iyo Andres Bustamante. Weli waxaa la qiimeynayaa xaalka faraska Picasso. Barbara xishood ayaa ka muuqdaa. Waxaa soo gashay meesha Griselda. Jaa way kala boodeen, waxayna u keentay wax iyaga u dirsadeen. Markaasay leedahay, "Waa idii keenay waxaad ii dirsateen." "Gracias," ayuu leeyahay Andres Bustamante, oo micnaheed uu yahay waa maasan tahay. Barbara uu ku leeyahay, "Hadda wixii ka dambeeya xaalka Picasso wuu soo hagaagi doonaa, waadna farxi doontaa, walwalkana wuu kaa yaraanaya." Iyadana waxay leedahay, "Aad iyo aad u maasan tahay, adiga ay caawiyey, waana kaaga mahad celinaya." Griselda waxaa la leeyahay, "Iska bax adiga, aniga iyo Andres Bustamante waxaan la sii joogaynaa Picasso." Andres wuxuu leeyahay, "Picasso mar mar ka dambeeya xaalkiisa soo hagaagaya, farxadeen ii tahay inaan maanta ku hortaaganahay." Alaabtii ayuu u dhiibayaa. Way la yaabanta Griselda wax meeshan ka dhacaya. Meeshan waxaa lasoo wadaa oo buur ay ku soo duntay aabbaha Thomas, ninka lagu magacaabo Banjo. Buurtan waa buur laga qodeeyey dahabka, dhaymanka iyo waxyaabaha qaaliga ah. Odaygaana dhib weyn ayaa soo gaaray oo qayb ka mida buurta ayaa ku soo duuntay. Buurtan taxanaha muhiim ay u tahay qaybaha dhexe ayaad ogaan doontaan. Shaqaalaha waxay isku dayayaan in odayga ay baxnaaniyaan oo isbitaal loo qaado. Odaygu wuu xaraarugayaa, xaalad adag ayuu dareemayaa, wuxuuna leeyahay, "Familkayga iigu yeera ama gurigayga igeeya." Aad uu cabaadayaa, waayo waxaa noo muuqataa in dhaawac uu soo gaaray. Halkan waxaa soo lugeynaya Thomas, ubax ayuu sidaa, waxaa ka soo daba socdaa Miqiya. Markaasuu leeyahay, "Intee u socotaana? Intee lasoo lagu gaaban tahay niyo?" Thomas wuxuu leeyahay, "Meeshan waxaa ku nool gabadh aniga aan guursan lahaa, waana gaclisideeda." Ma adiga iyo guur iyo Barbara see suurgal ku tahu leeyahay in adiga Barbara guursato? Maya, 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 taa wax dhici kara ma ahan, adiga weli waa yar tahaybe. Thomas wuxuu leeyahay, "Waxaa sheegaysa wax jira ma ahan, anigaa Barbara guursanaya." Miqiya wuxuu leeyahay, "Suuragal ma ahan." Iyagoo wada hadlaya oo aynu ku qoslayaan ilaalada ayaa waxaa soo dhexgelaysa hooyada Barbara. Thomas, "Haye, aabbahaga inay wax soo gaareen aan maqlay, adiga mala socota?" ayaa leeyahay. Ubixi ayuu sidii, "Aabahayga maxaa ku dhacayna hadda? Aabahayga xaaladiisa waa sidee?" Argagax ayuu dareemayaa Thomas, waana markii ugu horreysay uu maqlayo in aabbihiis dhaawac uu soo gaaray, buurtan ay ku soo duntay. Waxay u wacaysaa ilaalada, waxay leedahay, "I caawiya." Waxaan ku soo laabanaynaa Barbara iyo Andres Bustamante. Weli waxay ka shaqaynayaan baxnaaninta Picasso. Picasso waa faraskan ay Barbara aad u jeceshahay. Andres Bustamantena maadaama doctor uu yahay, halkan waxaa loo keenay xabsiga looga soo waday inuu baxnaaniyo, wuxuu u qaban karo uu qabto faraskan xanuunsanaya.
Waxay u muuqataa hadda faraska in xaalkiisa uu soo hagaagayo. Way iswaraysanayaan. Barbara waxay weydiinaysaa Andres waxyaabaha lagu soo xiray. Isagana wuxuu leeyahay, dembiyaa dusha liiga saaray, qofaanan dilin ayaa liigu dhahay waa dishay, taasaan u xiranahay. Laakiin aniga waan hubaa, ayay leedahay, adiga dilaa ma noqon kartid, waayo indhahaaga iyo dhaqankaaga qof wax dili kara uma ekid. Waa maasanta, uu leeyahay, laakiin taas qof aaminaysa way yar tahay. Andres Bustamante nin dilaa ma ahan oo dilka lagu eedeynayo, isaga ma dilin, laakiin haddana markhaati cad ma haysto. Wuu xiran yahay, wuxuuna sugayaa maxkamad iyo in la soo caddeeyo inuu isaga dilka geystay. Jeelka Farayoon ayuuna ku xiran yahay. Marmar ka dambeeya way isii baranayaan, way sii sheekaysanayaan Barbara iyo Andres Bustamante, waxaana sare u soo kacaya kalgacaylka iyo dareenka ay isku hayaan. Inkastoo si toosa aysan isugu sheeganaynin ama isku muujinaynin, haddana wadahadalkooda, soo dhowaashahooda, is eegidooda dareenka leh, waxaasoo dhan waxaa laga akhrisanayaa in uu dareen jiro. Mar kale waxaa timid Griselda, waxayna u sheegaysaa waxyaaba iyaga muhiim u ah. Griselda mar walba Andres Bustamante iyo Barbara kama ag dheera. Barbara iyo ninka lagu magacaabo Andres Bustamante mar kale way isoo hor fadhiyaan, waxaanana qiimeynayaa xaalka Bigaso. Griselda waxay leedahay, "Berber, adigaan kuu baahanahay." Berber waxay leedahay, "Griselda, waad iska bixi kartaa, anigaa ku imaanaya, waan ku fasaxay, anigaa ku imaanaya," ayay leedahay. Way fahantay Griselda oo in isaga tagtay. Griselda way og tahay in labadan qof xoogaa kalgacayl uu ka dhexeeyo. Griselda waxay u timid Miqiya. Miqiya wuxuu leeyahay, "Haye gacalisadayda, maxaa dano ii kaa soo galay maanta?" Iyada waxay leedahay, "Mar walba waxaa cadaadisaa Andres Bustamante, cadaadis ka yaree oo culays ha saarin." Wuxuu leeyahay, "Gacalisadeed ii kaalay, tani waa shaqadeeda." Iyada si kulle ula hadlaysaa, laakiin ogow, Griselda iyo Miqiya way isjecel yihiin oo xiriir jecel ayaa ka dhexeeya. Aad u jecel yahay islaantan, iyadana way jeceshahay. Waxaana moodaa jacayl yaraantoodii qabyo ka noqday inay dhammaystirayaan, sida isku jecel yihiin, sida u kaftamayaan iyo sida u sheekaysanayaan. Inkastoo ay si kul ula hadlayso, haddana way jeceshahay. Waana ogaan doontaan intaad taxanaha daawanaysaan. Weli waxaa socota daawada Bigaso oo Bigaso ayay wax siinayaan. Miqiya wuu la yaaban yahay qaabka Bigaso loo baxnaaninayo. Andres wuxuu leeyahay, "Meeshan waxaa ka socotaa shaqo dhakhtar ee ma ahan tii ciidanka, meeshaada ku ekow." Berber way dhoola caddaysay, waxayna la yaabtay siday ula hadlay. Waxaan ku soo laabanaynaa amaan imaanaynaa Farayoon. Ninka lagu magacaabo Santanas wuxuu ceejinayaa ninkan oo ah saaxiibka Andres, wuxuuna leeyahay, "Intuu uu jiraa saaxiibkaada sheeg, ma la sii daayeyna?" Isagana wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ku ogahay ma lahan, iska kay sii daa." Laakiin ninkan waa nin arxan daran, isagana nin daynaya ma ahan. Wuu ceejinayaa isagoon rabo inuu ku ogaado halka saaxiibkiisa u aaday. Markuu wax sheegi waayey, wuu iska dhaafay. Si halhaleel ah ayuuna meesha uga kacay. Santanas ninkan waa saaxiibkiisa, mar walba xogaha meesha ka jira ayay indhe-indheeyaan. Ninkan waan sheegay, waa qamarjiga jeelka Farayoon. Ninka keliya iska caabin karaa oo marar badan ay isqabteen waa Andres Bustamante. Laakiin qaybaha dambe ee taxanaha saaxiib ayay noqon doonaan, guulo waaweyn ayayna gaari doonaan, inkastoo rafaad iyo cadaadis fara badan ay mari doonaan. Santanas oo Santosna loo yaqaano saaxiib wanaagsan noqon doonaa, laakiin hadda markaan fiirino marxalad lagu sugan yahay, isagii Andres cadow ayay isku yihiin, isma arki karaan. Santanas wuxuu u soo galay ninkan oo ku-xigeenka ka ah jeelka Farayoon, waa Cobios. Isagii Cobios mararka qaar si qaasay u wada hadlaan oo dan ayaa ka wada dhexaysa. Cobios ninkan waxaad mooddaa inuu ka yara baqayo maadaama qamarji uu yahay. Mar walbana xaalado gaar ay ka wada sheekaystaan. Haddana wuxuu waxa ka weydiinayaa maqnaashaha Bustamante iyo halkuu ku maqan yahay, isagoona raba inuu ogaado in la sii daayay in xaal uu jiro ama farsamo yar oo isaga ku saabsan. Wuxuuna mar walba jecel yahay inuu ogaado halka uu ku maqan yahay Bustamante oo cadowgiisa ah. Cobios wuxuu leeyahay, "Waa la sii daayey, weliba qaab xoogaa maalmo ah, waxaana sii daayey Cornel Santana." Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay sababta loo sii daayay? Wax ma kala socotaana?" Ninkan si kul ula hadlaya wuxuu leeyahay, "Ka bax meesha, waxaan kala socda ma lahan, jawaab waan ku siiyey." Santanas wuxuu leeyahay, "Isdeji, aniga dabla aad xukuntid ma ihi, si fiican ila hadal, hadallada qaarna iga daa, waa ay taqaanaan qofkaan ahay," si dhoola caddeelna weliba. Laakiin Ninkan ayaa ka daran, isagana wuxuu leeyahay, waxaad doontaba ahaawe, ka bax meesha. Waxaan ku soo laabanay Barbara, Bigaso iyo Andres. Sikadiisa waxaa ku imaaday Javier Negrin. Waxay leedahay, halkan maxaa ka soo doontay? Adigaan ku imaaday Barbara, ubaxna waan ku keenay. Hadalkooda waxaa maqlaya Andres Bustamante. Javier Andres ayuu arkay, isagana wuu arkay. Wejiga Javier hadduu isbedelayaa. Wuxuu leeyahay, ninkan dilaaga meesha muxuu ka samaynayaa? Yaa keenay meesha ninkan? Waxay leedahay, wax kaa galay ma lahan, anigu i caawinaya ninkan, afaariisna ka bax. Sidee kuu caawin karaa ninkan? Waa nin dilaa ah. Nin dilaa maa guriga keensatayna? Waxaan ku soo laabanay guriga Thomas. Thomas wuu suuxsan yahay, wuu soo kacay. Wuxuu leeyahay, hooyo, aabba hadda xaalkiisa waa sidee? Aawo aabba, aabe, aawo aabba, ii sheeg hooyo, hadda ma dhinta? Aamusa Allah, waryaa, aabbahaaga wuu fiican yahay, xaalkaaga deji, adigana is adkay. Wuu oynaya, wuxuu leeyahay, aabbahayga inay wax gaareen lii sheegay, waa ku baryaa, hadda ii sheeg hooyo, aabba xaalkiisa waa sidee? Aabbahaaga wuu fiican yahay, wuuna fiicnaana ayay leedahay, is adkay, adigaa wiilka ah. Thomas wuu oynayaa, aad uu jecel yahay aabbihiisa, wuxuuna og yahay in aabbihiis ay wax soo gaareen, laakiin hooyada way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, is adkay, aabbahaaga wuu fiicnaanayaa, wax dhibana ma jiro. Isagana wuxuu ku andacoonayaa inuu aabbihiis rabo inuu arko si uu xaalkiisa u ogaado. Hooyadiisa waxay rabtaa inuu noqdo nin adag oo geesi ah, laakiin isaga mar walba wuxuu u muuqdaa nin xoogaa yara jiljilcan, inkastoo waalidkiis uu jecel yahay, taana kuma qaldana. Familkan waa famil shactaro badan. Hooyada waxaa lagu magacaabaa Beerta. Waxaa la joogta saaxiibadeeda Barbara hooyadeeda, oo familkan saaxiiban ay yihiin, xididna ay noqon doonaan. Waxaan ku soo laabanaynaa Barbara iyo Javier. Javier weli wuxuu qaadan la'yahay in halkan uu joogo Andres Bustamante. Barbaran waxay leedahay, hadda xaalka deji, ninkan dhakhtar ayuu ii yahay, wuxuuna daaweynayaa fariskayga. Markuu isku dayo inuu si kul ula hadlo, Berber way soo bixinaysaa, waxayna leedahay, iga bax, ma ninkan dartiisa ayay aniga ii burinaysaa, weliba nin dilaa ah oo aabbahayga dilay? Dilaa mayaa leedahay, ninkan hadda waa doctor, wuxuu baxnaaninayaa fariskayga, si ixtiraam ula hadal. Wuxuu leeyahay, okay, waa yahay, laakiin isku day ninka inaadan u dhowaanin. Waxay leedahay, aniga gabar weyn qaangaaraan ahay, xaq uma lihid inaa igala hadasho mustaqbalkayga. Wuxuu leeyahay, Barbar, isdeji, ninkan waa dilaa, waa ku barya, ha u dhowaanin, wax walbuu ahaado, wax kaa gale ma laha ayay leedahay. Waxaa soo dhexgalaya Andres. Wuxuu leeyahay, gabadhaa khasbin, maxaa kaa gale adiga ayuu leeyahay, nin dilaa ayaa tahay. Waxaan imaanaynaa xafiiska Cornel Santana. Korneelka wuxuu ku lish baranayaa qalab meesha u yaalay. Waxaa uu imaanayaa ninka lagu magacaabo Cobios, wuxuuna siinayaa akhbaar ku saabsan jeelka iyo sida xaalka uu marayo, maadaama ku-xigeen uu yahay mar walba akhbaaraadka iyo waxyaabaha ku saabsan Farayon ayuu siiyaa. Cornel Santana waa ninka ugu sarreeya ee maamula Farayon, Cobiosna ku-xigeen ayuu u yahay. Inkastoo hadda xilli tababar uu ku jiro, haddana wixii akhbaar iyo aragti iyo fikir ah ayuu ka qaadanayaa. Maadaama ku-xigeenkiis uu yahay, wuxuu nala wadaagayaa wax walboo jiro. Akhbaarihii uu keenay ayuu ka dhegaystay, kadibna wuxuu u dirayaa shaqooyin ay muhiim tahay inuu soo qabto. Wuu naxsan yahay, wuxuu u moodayaa in isaga lagu dhuftay, laakiin korneelka waa nin korneeloo adag, shiishkiisana wuu saxan yahay. Waa la amray, amarkii u qaatay wuu baxay. Waxaan ku soo laabanaynaa Andres Bustamante. Andres wuxuu si kul ula hadlayaa Javier Negrin, wuxuuna leeyahay, aniga xaq uguma lihid inaad sidan ila hadasho, dilaana ma ihin. Laakiin Javier isnaga si kul ula hadlayaa oo kuma qanacayo waxa ninkan uu sheegayo. Wuxuu ku celcelinayaa, dilaa ayaa tahay. Way isku xanaaqayaan, laakiin waxaa soo dhexgalaysaa Berbera. Sida ugu fiican u dhexgali karto waa in bannaanka loo saaro Javier Negrin. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Thomas. Waxaa wada hadlaya Thomas hooyadii iyo Barbara hooyadeeda, waxayna ka wada hadlayaan waxyaaba iyagu u dhexeeya iyo xaalka siduu noqon doono, maadaama la sheegay in dhaawacu soo gaaray ama dhibaata ay soo gaartay odaygeeda. Waxayna ku walwalsan tahay in tuuladan uusan joogin dhakhtar. Barbara waxay soo waday Javier Negrin, waxayna leedahay, bannaanka u bax. Wuxuu leeyahay Barbara, xoogaa qaladaa gelaysaa, ninkan waa dilaa, iska ilaali. Iyadana waxay leedahay, wax kaa galay ma lahan, nin ixtiraamna ma tihid, si qaldana ula hadashay, ninkan waa digtoorkayga, mar damba meelahana imaanin. Javier Negrin isagana wuu doodayaa, laakiin Barbara waxay u muuqataa inay si kul ula hadlayso Javier, wayna ka xun tahay sida ula hadlay Andres Bustamante. Nacayb gaara ayay u muujinaysaa, waayo ninkii ay dareenka u haysay ayuu caynayaa. Xaalkooda waxaa kor kala socotaa Griselda. Barbara waxay si kul ula hadlaysaa Javier Negrin, iyadoo ka dhaadhicinaysa inuu ka fogaado nolosheeda, waxyaabaha uu sheegayana aysan iyada ku soconaynin.
Javier wuu is adkaynayaa oo si kulla ula hadlaya gabadha, isagoo ku qasbaya in ay guriga ka saarto Andres Bustamante oo nin dilaa ah, si isaga uu sheegayo. Inkastoo iyadan ay leedahay wax kaa gale ma lahan, xaqan uma lihid inaad sidaa u hadasho, iga tagay leedahay. Dhagahay ka naaraysaa, si kulla ula hadlaysaa. Laakiin Javier nin sabraya ma ahan, nin waxaas yeelanaya ma ahan. Ubaxii uu siday dhulka ayuu dhigay, wuuna ku istaagay, kadibna uu ka dhaqaaqay. Waxaan ku soo laabanaynaa Faryoon. Shaqaalaha lagu amrayaa in hawsha ay si fiican u qabtaan. Ninkan meesha taagan oo lugihiisa uu noo muuqdo qof kale ma ahan, waa Santanas ama Santos. Waxaa wada hadlaya isaga iyo Cobios, waxaana dareemaysaa inay wax ka dhexeeyaan, arrimo gaara ayay mar walba ka wada hadlaan. Ninka lagu magacaabo Cobios, ninkan waa saaxiibkiisa, saaxiibuu la noqday, xooguu ka helaa, shartiisana wuu ka badbaadaa. Sidaasi la mid a ninka lagu magacaabo Santanas, isagana saaxiib ayuu leeyahay, xooguu ka helaa, shartiisana wuu ka badbaadaa. Marka waxaad dareemaysaa inay saaxiibo yihiin oo mararka qaar ay xogo isweydaarsanayaan. Waxyaabo fara badan ayay ka wada shaqayn doonaan oo dhagara ah, waana ogaan doontaan. Waxaan ku soo laabanaynaa Bigaso, Andres iyo sidoo kale Berbera. Weli waxaa la baxnaaninayaa Bigaso. Berbera waxay ka raargelinaysaa sida xun ula hadlay Javier Negrid Andres, laakiin Andres wuxuu leeyahay dhib ma lahan, maalin uun wuu ogaan doonaa runta iyo xaalka siduu yahay. Waxay leedahay waan ka xumahay dhibka aad wajahayso, waxaana ku rajaynayaa inaad cadaalad hesho. Isagana wuxuu leeyahay aad umahadsan tahay, maalin uun runtu way soo bixi doontaa, waana la ogaan doonaa cidda qaldan iyo cidda saxan. Waxaa guriga la keenay Banjo, aabbaha Thomas, isagoo xanuunsanaya. Wuxuu leeyahay dharka iga bixiya, dhakhtar iigu yeera, laakiin tuuladan digtoor weyn ma joogo, lamana huri doono Andres Bustamante. Waxaa joogta hooyada Barbara oo iyadana ka xun murugada la qaybsanaysa qoyska, waxayna ku biirinaysaa wixii ra'yi iyo tala ah oo ay la wadaagayso si marka odayga loo baxnaaniyo. Odayga xaalad xun ayuu ku jiraa. Thomasaa leeyahay waxaa qasab ah inaad dhakhtar keento. Waxaan ku soo laabanaynaa Andres Bustamante iyo Barbara. Hadda faraska Bigaso xaalkiisa wuu soo hagaagayaa. Barbara aaday u ammaanaysaa Andres, Andresna sidoo kale isagana wuu ammaanayaa. Waxay ka wada hadlayaan waxyaabo iska caadi ah, iska sheeko noloshooda gaarka ah, yaro kaftan ayay isweydaarsanayaan, inkastoo weli arrimo kala gacayl iyo darayn aysan ku wada hadlaynin, laakiin wejigooda ka dareemaysaa in ay dareen isku hayaan, laakiin ma rabaan si af inay isugu sheegaan, qaab dareena ayay rabaan inay isugu gudbiyaan. Barbara Santana ninkan aaday u jeceshahay, ixtiraamay u muujisaa, way difaacdaa. Isagana sidoo kale farxaddeeda uu jecel yahay, mar walbana wuu ammaanaa, wuuna ka farxiyaa. Mar walba waa la sheekaysanaysana way dhoola caddaysaa. Hadday ahaan lahayd si ay ugu qanacsan tahay inuu isaga la joogo, hadalla isweydaarsanayaan, sida uu ammaanayo iyo sida ugu dhoola caddaynayo markuu la sheekaysanayo. Mar walbo farxad ay dareemaan, wuxuu xoogaa ka murugoonaysaa xaalku ku sugan yahay iyo inuu maxbuus yahay. Isaga wuu la qabsaday, waxaas caadi ayuu u arkaa, laakiin iyada waxay ka xun tahay qofka sidan u wanaagsan inuu xabsi ku xiran yahay, weliba uu aabbaheed uu xiran yahay. Inkastoo ninkan lagu eedeeyey inuu dembi dil a geystay, haddana ma cadda, caddeyn lama helin oo muujinaysa inuu beri yahay. Maalinta la caddeeyana wuu soo bixi doonaa. Andres Bustamante taxanahan runtii rafaad badan uu mari doonaa, laakiin waa actor aad jiliinkiisa u wanaagsan yahay, miisaana leh. Taxanahan dadkii daawadaa qayb ka ahay aad iyo aad u jeclaa runtii habjiliinkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo qofku yahay markaan fiirina filinkan. Waxaan ku soo laabanaynaa isla guriga Barbara. Barbara iyo waxaa meeshan wada joogaa Griselda. Griselda xoogaa waxay yaro diidan tahay sida Barbara ugu dhowaanayso Andres Bustamante. Keliya naceeb ma ahan ee iyada ayay u baqaysaa, waxayna leedahay sidaan hoosta ugu gelin, ninkan si fiican uma taqaanid, waana dilaa sida lagu eedeeyey. Isjir ayay leedahay gabaryahay, jacaylka iyo dareenka yuusan ku indha tirin, ninkan aqoon uma lihid, wax walba ka suuroobo, marka mar walba isku badnow. Barbara waxay leedahay waxa aa sheegaysa Griselda wax dhici kara ma ahan, wax ii muuqdana ma ahan. Inkastoo Griselda mar walba ay jeceshahay wanaagga Barbara, haddana way yara diidan tahay issoo dhawaashaha yaree u dhexeeya hadda Barbara iyo Andres. Waxayna is leedahay amay Barbara dhibaato soo gaartaa, waayo ninkan labadoodaba si fiican uma yaqaanaan, waana markii ugu horreysay Griselda ninkan si toosay u arkayso. Hadallada Griselda waxay u muuqdaan in Barbara ay durayaan, wayna nacaysaa siday ula hadlayso. Laakiin meesha waxaa ka dareemaysaa in Griselda ay u baqayso Barbara, waxayna diidan tahay si 100% ah inay ninkan isugu dhiibto, iyadoo ka baqaysa inuu yahay nin maxbuus ah, suuragal ay tahay inuu gabadh dhibaateeyo, waayo isaga waa maxbuus, iyadana waa gabar u dhalay Cornel Santana. Waxaana laga yaabaa inay Griselda is leedahay cadaadiska Cornel Santana uu saarayo Andres ayaa laga yaabaa inuu uga faa'iidaysto ama ugu arguto gabadhiisa. Way u naxaysaa, laakiin Barbara si qaldan u fahmaysa oo waxa ay sheegayso Griselda kuma soconayaan. Waxayna leedahay si qaldan u fikiraysaa, wax ku soo dhacaya maskaxdaadana wax wanaagsan ma ahan. Griselda ugu celcelinaysaa, waxayna leedahay adigaa kuu naxayaa, waxaana jeclahay wanaaggaaga, mar kasta feejignow, ninkanna iska ilaali. Waxaa noo muuqata xogeynta Khafyeer. Khafyeerna waa kana isagoo caraysan oo ay dhagaha ka soo naartay Barbara. Wuxuu ku soo laabtay xafiiskiisa weliba isagoo caraysan, madax uu xanuunayo, kadib markii weji gabax iyo wuxuusan filaynin uu kala kulmay Barbara. Gabadhii uu jeclaa ayuu ku soo arkay iyadoo nin ula joogo. Ninkan qof kale ma ahan, waa ninkii lagu haysto inuu aabbihiisa dilay. Laakiin gabadha xogeynta u ah ayaa niyada u dhisaysa. Gabadhan halqadii hore waan ka soo gudubnay, markii uu cabsanaa si qaldan ayay u wada seexdeen. Uuray qaadi doontaa, wiil ay u dhali doontaa ninkan, laakiin ma jeclaan doono. Qaybaha dambe waa laga yaabaa markii Barbara uu waayo inuu guursado, laakiin hadda way jeceshahay, uuray u qaadi doontaa, mar kastana way la talisaa, wayna garab taagan tahay. Laakiin isaga xoghayn oo keliya ayay u tahay, wax dareena uma hayo. Hadda niyada u dhisaysaa, waxay leedahay qofkan aad daba cararaysid haddii uu kaa sii jeedo iska dhaaf, ha ku qasbin noloshaada oo noloshaada ha dulaynin. Wanaaggiisa, qofnimadiisa ayay u tilmaamaysaa, laakiin isaga wuu ka caroonayaa siday ula hadlayso. Mar kastana wuxuu leeyahay aniga Barbara waan heli doonaa, cida aniga ahayna xaq uma lahan. Iyadana waxay leedahay qofka ku rabo ayaa la guursadaa, ee qofaan ku rabin lagama daba cararo. Si kastay wax ugu sheegto uma muuqanayaan. Horaa loo dhahay nin meel u caddahay meeli ka madow. Ninkan Barbara u cad, gabadhan waxay sheegaysana way ka madow yihiin. Si kastay ula taliso, hadallo kasta ay ku dhahdo kuma soconayaan. Wuxuuna dareemayaa in iyada ay jeceshahay ay isku dayeyso in isaga ay soo jiidato, laakiin marka qaar markaa fiiriso waxa loo jeego sax ah ayay ku hadlaysaa. Waxaan ku soo laabanaynaa guriga Barbara. Andres waa kan, gacmaha ayuu iska dhaqayaa. Marow Barbara, maxaa dhacayna? Hadda Bigaasa xaalkiisa waa sidee? Dhib miyaa jiro? Waxay leedahay maya, wax dhiboo jira ma lahan. Wuxuu leeyahay insha Allah wuu fiicnaan doonaa, anigana meeshayda ayaan ku laaban doonaa. Hadda waa soo fiirin karta ayuu leeyahay, xaalkiisa wuu soo hagaagayaa, anigana mar dhow meeshaydaan ku laaban doonaa. Way carartay si ay u soo qiimayso xaalka faraskeeda Bigaaso. Biyo ay waday ayay meel saartay, waxayna u timid faraskeeda Bigaaso iyadoo ku leh waan ku faraxsanahay inaad caafimaaddo saaxiibkaygiiyow, waana istaagi doontaa, waan ku xiisay, waana fiicnaanaysaa ayay leedahay. Barbara Bigaasa aaday u jeceshahay. Andresna wuu daawanaya, wuxuuna leeyahay aada u jeceshahay soo maahana? Waan dareemayaa inaad si dhab u jeceshahay. Waxayna leedahay haa, waa saaxiibkayga, anigoo yar ayuu aabbi ii keenay, waa isla soo kornay, waana jeclahay, meel kastoo ii raacaa waa wehelkayga. Waxaan imaanay halkan. Halkan waa meel ay ku nool yihiin saaxiibbada Santanas. Waa qolo shifto ah oo meeshan ku nool. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Bruno, tacnahana meel weyn oo kaga jiraa. Haddana waa markii ugu horreysay uu soo baxay. Dhammaan asxaabtan waxay la shaqeeyaan Santanas, waana shufto. Ninkan sidaan sheegna waxaa lagu magacaabaa Bruno. Wuxuu raadinayaa gabar lagu magacaabo Michaela. Waatan way u soo jiisatay, wuxuuna leeyahay kaalay, arrin muhiima ayaa jiro. Waxay leedahay wax muhiim ah oo aanay agteeda ka jira ma lahan. Michaela waa gabar qurux badan, laakiin quruxdeeda iyo ku sirin laadiradda filimka ayay noqon doontaa gabadhan quruxda badan. Wuxuu leeyahay arrinaa soo korortay, waxaa qasab ah inaan kula hadlo weliba si qaasa. Inakeen Banjo ayaa la baxnaaninayaa weli, waxaan laga dhayayaa dhaawacii soo gaaray. Isagana wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay dhakhtar si la ii daaweeyo. Aad u calacalayaa, wuuna taahayaa, laakiin xaaskiisa Beerta ayaa baxnaaninaysa. Weli waxaa la joogta Barbara hooyadeeda, waayo familkan saaxiibana way yihiin, xididna way noqon doonaan. Dhibaatada ayay la qaybsanaysaa, mar walbana way la joogtaa. Marmar ka dambeeya xaaladda odayga way ka sii daraysaa, waxaana loo baahnaanayaa dhakhtar daweeya. Isagana wuxuu leeyahay, dhakhtar iigu yeera, aniga neefta ay dhibayso, waxaan u baahanahay in la caawiyo. Hooyada Barbara waxay leedahay, aniga dhakhtar soo raadinaya, iga warsuga. Xaaskiisa niida u dhisaysa, waxay leedahay, is adkeey, dhakhtaraa ku imaan doonaa, waana lagu daweyn doonaa. Waxaan ku soo laabanay Andres Bustamante iyo Barbara. Waxbay cunayaan, laakiin Barbara way yaro murugaysan tahay, waxayna daawanaysaa Andres sida wax uu cunaya. Markaasuu leeyahay, maxaa kugu dhacayna Andres? Adiga hadda jeelkan ma ku laabanaysaan, ayay leedahay. Waa su'aal cajiiba runtii. Isagana wuxuu leeyahay, haa Barbara, waan ku qasbanahay, hawshii ahlii keenay waan dhameeyey, waa ilii wadaa hadda. Waan ka xumahay in lagu wado, xaq uma liida leedahay inaad ku jirtid jeelka Farayoon. Doctoor wanaagsanaa tahay, dadka deegaankana adigoo kale way kuu baahan yihiin. Waxaan ilo wanaagsan in xorriyaddaada lagu siiyo, arrintaadan ciyow lasoo dhammeeyo. Waase wuxuu leeyahay, laakiin waxay u muuqataa arrinteeda inay daba dheeraan doonto, waayo aniga ilaa hadda markhaati ma haysta, ayuu leeyahay. Mana jirto qof caddaynaysa inaan beri ahay marka laga reebo aniga nafsadeyda iyo hooyadeyda. Dilaa liigu soo eedeeyey, waan u xiranahay. Marka caddin aan helo keliyaan soo bixi karaa. Runtii Andres wuxuu ka murugaysan yahay xiritaanka uu xiran yahay. Berberana waxay ka walwalsan tahay maadaama la gaaray xilligii Andres la celin lahaa. Mar kasta waxay leedahay, aniga ma hubo inaad dilaa tahay, maalin uunna xaqaaga wuu soo bixi doonaa. Isagana si adagu u leeyahay, aniga dembiyaan gelin ayaan ciqaabteeda maraya, cid i caawinaysa ma lahan, cid caddaynaysa ma lahan inaan dembiile ahay. Waan iska adkaysan doonaa, ayuu leeyahay, mar unna xaalkuu hagaagi doonaa. Adiga maxaa kuu dhacay? Waxaa la murugaysanta, ayuu dhahay. Waxayna leedahay, waxaan ka xumahay in adiga xabsiga lagugu celiyo, taas ayaa murug ii ah. Waxaana jeclaana, ayay leedahay, inaad tuulada joogto. Berber wuxuu leeyahay, gabar wanaagsanaa tahay, wayna wanaagsan tahay inaad sidaa u fikirto. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, la kulankaaga muhiim uu ii ahaa. Gabar wanaagsanaa tahay, waxaan ku soo wareejinayaa fasaleetigaaga. Maxaa samaynaysaa waryaa? Waxaa timid hooyada Berbera. Way naxeen, wayna kala boodeen. Aad u niijabay Andres. Halka ayuunu ku soo dhammaaday taxanaha Berbera Santana qaybtii toddobaad. Waad ku mahadsan tahay daawashadeeda. Intaan ku kulmayno qaybtan qaybteeda, nabadgelyo. Ha iloobin inaad taxanahan like saarto oo aad sii share garayso, waayo wakhti fara badan oo ku baxa diyaarintiisa. Haddii dad fara badan aysan daawanna, niyajab buu leeyahay, maadaama wakhti badan aan geliyo soo diyaarinta taxanahan iyo halqooyinkiisa. Haddana haddaysan daawan dad fara badan, runtii niyajab buu leeyahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like aad saarto. Aada u mahadsan tahay.